Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah ardayda jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne oo maalintii labaad u socdo imtixaan kamid ah imtixaanada ay qaada jaamacadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda garsoorka dalka, ammaanna siiyey guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay dhamaystirka dastuurka iyo dabargoynta kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo Muqdisho uga dhawaaqay banaanbax ka dhana Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan weerar dad lagu dhaawacay oo ka dhacay caasimada dalka Faransiiska ee Baariis. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee waxaa maanta ardayda jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne ay u fariisteen maalintii labaadna u socda imtixaan ka mid ah imtixaanada ay qaado jaamacadda Central, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa maalintii labaad si habsami leh uga socday jaamacadda Central University for Science and Technology imtixaanka lagu soo xirayo semesterka koowaad ee sanad jaamacadeedka 2022-2023. Ardayda imtixaanka u socdo ayaa ah dhammaan ardayda jaamacadda ka dhigata kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacadda bixiso. Ugu horeyn, maamulaha guud ee jaamacadda Central ayaa ardayda u rajeeyay in dhammaan ay ku wada guuleystaan imtixaanka.
Waxaa si habsamiya noogu socdo maanta maalintii labaad imtixaanka semesterka ugu horeeyo sana dugsiyeedka 2022-2023, kaasay u fadhiisteen dhammaan kuliyaadka iyo brograamyada kala duwan ee bixisay jaamacadda Central. Alxamdulilah, marka hore Ilaah baan u mahad celinaynaa. Marka labaad, ardadeenna oo dadaal dheeraada bixiyey oo duruufo adag iyadoo ay jirto nabadgelyo la'aan, wadooyinka qaar ay xiran yihiin, qaraxyo waaweyn magaalada Beledweyne lala beegsaday. Alxamdulilah, haddana Ilah wuxuu noo suurtageliyay inay daraasadaysan hal maalin istaagin, ay socoto mar walba academic calendarkii jaamacadda loogu talagalay iyo qorshihii akaademi ahaan loo dejiyey inuu sidiisii u fulo, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Midda labaad aan raba ardayda inaan ku kala dardaarmo waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa fi yowmi alimtixaani yukramu almar'u aw yuhan. Maalinta imtixaanka ayaa qofka la maamuusaa amase uu noqdaa qof liito. Taana waxay ku xiran tahay dadaalka uu bixiyo qofku ardayga intuu daraasadu socoto iyo markuu u diyaargaroobaya imtixaanaadka. Imtixaan guud ahaan waa wasiilo yaroo lagu cabiro waxbarashada ardayga, laakiin ma aha waxbarashadii oo dhan. Waxaan u diyaargaroobayna waxa weeyaan inaan soo saarno jiil ximbaarsan akhlaaq iyo aqoon labadaba, oo taa u suurtogeliso inuu noqdo qof xubin ka mida bulshada oo mar walba bulshada wax taro, dib u dhiskeeda ka qayb qaato, horumarkeeda ka qayb qaato, asaga is anfaco, familkiisa anfaco, bulshadoo dhanna anfaco. Waxaan kala dardaarmaynaa ardayda sidoo kale arrimaha mararka qaar dhaca, sida ardayda qaarkood inay isku dayaan qish oo kale. Aslan qof arday ah oo loo rabo inuu bulsho berito hogaamiyo ee maanta warqad lagu aamin layahay ma noqon karo qof bulsho lagu aamino. Marka wax weeyaan dabcada noocaas ee ardayda mataqaanaa ka fooljignaadaan, iska barnaamijkaas uu noqdo barnaamij 0% jaamacad marka laga hadlayo. Waa lasoo dhaafay maraaxishii asaasiga, waa lasoo dhaafay waqtigii ardayga uu wax ka dhinaayeen, laakiin ugu yaraan ardayga ugu yar jaamacadda maanta semester koowaad u galaya hal imtixaano mid teera lasoo dhaafay.
Waxaan rajaynaynaa marka arrintaa inay saa ku gabagabowdo oo aysan soo laalaaban.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa iyagana dareenkooda cabiraya.
Magacaygu waa Nimca Xasan Maxamuud oo dhigato jaamacadda Central. Waxaa ka bartaa kuliyadda public health-ga, waxaana ahay semester 3. Maasha Allah, imtixaanka wuxuu noogu bilowday si wanaagsan saakay. Waa maalintii labaad oo imtixaanka galayno. Maasha Allah, maantana imtixaanka oo noo fududaa. Insha Allah waxaan rajaynaa kuwa ka dambeeyno inay noo noqdaan wax wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Waxaan dhigtaa jaamacadda Central University, kuliyadda aan dhigtana waa lab. Maalintii labaad imtixaanka wuxuu nooga socdaa si wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaya in nooga dhammaado si wanaagsan. Macallimiintana waxaan ku dhiirigelinaya shaqada fiican noo hayaan. Ardaydana waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Magacaygu waa Ismaan Mukhtaar Cali. Waxaan dhigtaa jaamacadda Central University. Waxaa maanta maalintii labaad inooga socda jaamacadda Central University imtixaankii gabagabada semester 1-ka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dabcan si aa maaragta kala joogsi lahayn ayuu imtixaanka inoogu socdaa, waan ku faraxsanahay dabcan.
Bismillah, anigoo ah Yaxya Cabdullaahi Maxamed, waxaa ka socda jaamacad Central, waxaa dhigtaa kuliyadda nursing. Maanta imtixaanka ayaa laba number, insha Allah waxaan rajey doonaa guul.
Magacaygu waa Yaan Cabdi Maxamed, waxaan dhigtaa semester 3, gaar ahaan waxaa ka bataa kuliyadda laboratory. Alxamdulilah, imtixaanka maalintii labaad ayuuna socyaa si degan. Horta Allah subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Dhammaan waxaa u mahad celinaa waalidiintayda, maamulka jaamacadda.
Magacayga waa Ayaa Nuur Dhaqane oo dhigata jaamacadda Central, kuliyadda waa IT. Alxamdulilah, ilaahay mahad iska leh. Waa maalintii labaad oo noo socoto imtixaanka, alxamdulilah.
Magacaygu waa Maxamed Towane Maxamed oo dhigto jaamacadda Central University. Waxaan bartaa kuliyadda lab, semester 3. Waxa ay socdaa exam final. Waxaan mahad celinayaa macallimiintayda dhammaan. Ardayda waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ugu dhawaaqay banaanbax iyo kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu dhawaaqday kacdoon ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo bilaabanaya maalinta berito, loogana soo horjeeda Shabaabka dagaalka kula jira dowladda. Banaanbax ballaaran ayaa lagu wadaa inuu berito oo Khamiisa ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, waxaana banaanbaxa abaabulkiisa wada maamulka gobolka Banaadir. Sidoo qorshuhu yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta badan mas'uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka gobolka ayaa ka qaybgeli doono banaanbaxan ka dhacaya Muqdisho ee lagu taageerayo guulaha ay dowladda ka gaartay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo ka hadlay abaabulka ka socda ee dibadbaxa ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale hay'adda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay guulo ka soo hooyeen dagaalka ka socda inta badan gobolada dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha garsoorka dalka, isagoo sheegay in garsoorku uu yahay mid madax bannaan. Waxa uu sidoo kale ammaan u jeediyey guddoomiyaasha maxkamadaha dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu kaga qayb galay shir sanadeedka garsoorka dalka, kaasi oo markaasi ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, labada gol ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer waxa uu kaga hadlay xaaladda garsoorka ee dalka iyo meelaha ay tahay in wax kabeddelka lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in garsoorka dalka uu ka madax bannaan yahay wax waliba oo siyaasadda ay ugu horeyso, waxaana guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida uu ugu baaqay in si dhab ah shaqadooda ay u gutaan.
Waxaan leeyahay hambalyo bahda garsoorka shirkii sanadlaha ahaa isugu timiday maanta, halhayskeedana ka dhigatay federaaleynta garsoorka. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyeynayaa. Dadaalkiinana runtii dadaal muuqdo oo hadda taabagal ah waaye. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro arrimaha garsoorka. In badanaa laga soo hadlay muhiimadda ay leedahayne, marna nagama qaldanayn. Tabartuba meel soko oo meeshii aan rabnay aan gaarsiisnayn ha nagu soo sintee. Teramkan teramkii ka horreeyey oo aan dalka madaxweynaha ka noqday 2012-kii, horaantii 2013-kii ayaan qabanay halkan hotelkan Jasiire ku qabanay shirweynihii garsoorka oo la isugu yimiday, oo dal iyo dibad, kaasi bahda garsoorka ma ahayne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu ahaa, oo dibadda iyo dalka gudihiisa iyo meel walba la isaga yimiday, oo bal garsoorka la iska warsaday, dalkan cadaaladiisa iyo garsoorkiisa sidee, siyaasaddiisa sidee loo hagaajiyaa. Talooyin wax ku tar ah, wax ku ool ah ayaa, maxaanku irahda, berigaa meesha laga jeediyey. Talooyinkii in badanoo ka mida ma ayan fulin, duruufo uun markaa dalka ka jiray iyo mugiga rabitaankeennu mar walba wuxuu ahaa garsoorka in garsoor la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed taladooda iyo qiyamka ay leeyihiin lagu saleeyey inuu noqdo ayay ahayd. Isla sanadkaas waxaa la diyaariyey xeerkii lagu dhisi lahaa adeega garsoorka. Bishii Juulaay 2014-kii golaha shacabka ayaa ansixiyey xeerkii, iyadoo culays ka jiray dhinacyo siyaasadeed oo xilligaas taagnaa. Hase yeeshee markii xeerkii ilaa hadda wuu jiraa la ansixiyey adeega garsoorka, in shakhsiyaadkii adeega garsoorka noqon lahaa ee dastuurka ku-meelgaarka beriga uu tilmaamayey ay xukuumaddii soo propose garaysay, baarlamaanka way mari, waa mari waaye. Golaha shacabka ayaa jira markaa, aqalka sare ma jirin beriga, ma mari, waa mari weysay oo waa baarlamaanka uu soo celiyey. Asbaabo oo xoogaa aad iyo aad u dhib badnaayo, farsamo oo caqabada ahayoon laga gudbi karin ayaa la soo. Dhibaatooyinka markaa naga jira Soomaaliya berigaana jiray, welina meelaha qaarkood ku dambeeya, waxay tahay wax walba inay naga siyaasadaysan yihiin, wax inay naga siyaasadaysnaan aanan u baahnayn in ay naga markay siyaasadda kore looga soo heshiiyo ama la iska fahmo, in markay farsamo joogtay oo wixii in la nambariyo oo la kala waxeeyo loo baahnay, haddana kor loo celiyo oo meeshii siyaasadda iyo doodii siyaasadda la geliyo, iyo dad yar oo xafiiltan is haysto, iyo dhaqanka dee jiro soo jiray welina jiro oo ah beelaynta wixii in la beeleeyo, ayadoo ay ahayd waxaana wax xirfad iyo aqoon iyo muxuu ah khabiir u baahan in la yidhaahdo mar walba. Dastuurkeennuna marar badan, kumeelgaarkaana marar badani oo waxaasi uu xeerinayo guddiyada iyo siday u dhisan yihiin iyo qaabka fikirka ku jira markaad eegto. Marka dhibaatooyinkaas ayaa hor yimida golihii adeega garsoorka ilaa berigaas ilaa maanta weli waa naga maqan yahay, nooma samaysna. Dib u eegista dastuurka hadda lagu jiro ayaa ay ku darsoontay, qodobada dib loo eegayo oo laga hadlayo ayay ku jirtaa. Farsamo ahaan federaaleynta waa laga hadlay wax badanaa. Marka hadda doodaha socdo, sagaalkii xubnood miyuu ahaanayaa, ma ka badanayaa, sidee noqonayaa, oo ay u badan tahayna in laga badiyo si hore loogu socdo.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu ku dhawaaqay qorshaha sanadkan ee la xiriira dhammaystirka dastuurka dalka, dabargoynta kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale in Soomaaliya laga cafiyo deymaha uu caalamka ku leeyahay. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa mar kale ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si dadban uga jawaabay go'aankii kasoo yeeray dowlad goboleedka Puntland ee ahaa inay u dhaqmi karaan sida dowlad madax bannaan oo kale, iyagoo tabasho ka qaba dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyay kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Masar ayaa sheegay in sanadkan ay xukuumadda Soomaaliya qorsheyneyso inay u dhaqaaqdo tallaabooyin dhowr ah u qabsooma, sida dhammaystirka dastuurka iyo in dalka oo dhan laga saaro Al-Shabaab. Wuxuu ra-iisul wasaaraha si gaar ah uga hadlay dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Uu sheegay inay jiraan qolo markasta ka qaylo dhaamisa, isagoo sheegay inay qasab tahay in dastuurka sanadkan gudihiisa la dhammaystiro si loogu shaqeeyo.
Waxaan rabaa, xaggeen u soconnaa hadda? Waxaan u soconnaa Masar iyo imaanshahanaga iyo waxaan u daayey, waxaan u malaynayaa odayaasha ayaa si fiican uga hadlay. Anoo ku faraxsan oo inaan sheegna ay tahay in annagoo dowladdeennii dhidibada u aasayna berigii hore in wasiir iska tago, qof iska tago, wax iska soo saxiixo, intan way ka badnaan lahaayeen wasiiradu. Mashaariicda la saxiixayana oon Masar la gelaynana ama bilateralkeena intan way ka badnaayeen, laakiin intani waxay ahayd intii hadda aan diyaarinay oo la diyaariyey oo golaha wasiirada la soo mariyey oo system caadiya la soo mariyey. Wasaaradda cadaaladda la mariyaa heshiiska, Kadibna arrimaha dibaddu aadaa, gariiqaanka guudaa la geeyaa, golaha wasiiradaa la keenaa, kadibna waa loo codayaa. Saasay ku soo mareen kuwani hadda heshiisadan la galay. Kuwo kale oo ganacsiga ku saabsan iyo wax soo saarka na waxaa waaye iyagana dhexday kusoo jiraan, waxay ku jiraan in la daraaseeyo. Intaa keliya kuma imaan wasaaradahan iyo wasaaradahoodu, wasaaradaheenna iyo wasaaradaha walaalaheen way isu soo direen heshiisyadan, waa laga soo wada shaqeeyey. Wasaaradaheennu si gaaray uga soo shaqeeyeen, way iska soo arkeen, khubaradooda la soo tusay, way ka soo dareen, way ku soo dhimeen, kadibna way soo direen, way soo celiyeen. Sidii aan inaga rabnay ayay walaalaheenna aqbaleen runtii, sidaasay kuwa kalena ku imaan doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Marka waxaan usii soconnaa dhinacii dowladnimada iyo in aan hab mu'asasaati ah aan u soconnay, hab fardiya iyo qof meel tagay inay sheekadaasi iska soo xidhantay. Marka xaggeen u soconnaa waan ku soo noqonayaa. Waxaan u soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan waxaan sugaynaa laba guul oo waaweyn ama saddex dhaho oo guul oo waaweyn ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxaad ogaataan mar kastoo dhaqaaqdo Soomaaliya waa lugaha lagugu dhegayaa, wax ku jiida oo lugta kugu dhega oo ku jiida oo mar mara kaa jeexa oo meel ka qayliya lama weynayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in aan haddii Ilaahay idhaahdo sanadkan aan saddex tallaabo waaweyn aan qaadno. I hope inaan wax naga hor yimaadana aanan arago, sababtoo ah wixii fiican dee in watacaawanu cala albiri baa la isku ogaaya. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu taa qaadato. Midka koowaad, waxaan samaynaynaa dibi xoraynta haddii Ilaha idhahdo sanadkan. Waxaan rabnaa Shabaab in laga waayo Soomaaliya Ilahay idinkiis. Waa taariikhina soo martay oo aad u kharaar, laakiin Ilaahay idankiis sanadkan way naga dhammaan doonaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxaa waaye dayn aan la rafaadsanayn oo ribadeedu ina dishay oo dadka Soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin ayaan Ilaahay idankiis bisha Sebtembar sida qorshaysan, bisha sagaalaad ee sanadkan, waxaan rajaynaynaa ayadana inay inaga roganto oo laynaga cafiyo haddii Ilahay idhahdo. Dhammaan wixii shuruudo ahaa ee laynaga rabay ayaan si xoog looga shaqaynaa. 9 sharci oo la rabo in baarlamaanka la mariyaa ka mid ah. Waxaan samaynay wasiirada, waxaan faray inay shuruucda kaloo dhan dib u dhigaan oy sagaalkaas soo hormariyaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dhaawacay weerar toorey loo adeegsaday oo aroornimadii hore ee saake ka dhacay saldhig tareenada laga raaco oo ku yaala bartamaha caasimada dalka Faransiiska ee Baariis. Qoraal uu wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in eedeysanihii weerarka geystay ay booliska deg deg u dileen. Wasiirka waxa uu bogaadiyey saraakiisha booliska sida geesnimada leh ay uga falceliyeen falkaasi. Sida laga soo xigtay telefishinka BFTV, lix qof ayuu dhaawacay amaba dhaawacyo fudud uu kasoo gaaray weerarkaasi, kuwaas oo daryeel caafimaad loo fidiyey. Warkii caalamku waa igintaa tan iyo kulto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.